Idinku waxaa sababada in adduunka ku noolaadno. Waxaad u dabaaldegteen dhalashadeena, waxaadna siiseen cunto, cabitaan iyo dharba. Intaas beddelkeeda waxaad noo rajayseen mustaqbal ifaya inaan idiin soo celino wanaag. Laakiin waxaan ka baqaya waxaad naga dalbanaysaa aad iyo aad uga bad yihiin marka loo barbardhigo wixii aad idinku noo qabateen. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo anigoo ku hadlaya wejiyadan barakaysan. Ma annagan carruurta ayaa loo arko xoolo keliya ta u baahan cunto, cabitaan iyo dhar? Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaan maxaad u baahantihiin, maxaase ka badanaa rabtaan. Waxaan rabaana inaan idiin sheego anigoo waxaan rabaa inaan xasuusiyo anigoo ku hadlaya magaca carruurta, dhammaan carruurtiina.
Ugu dambeyn maxaad bulshada leedahay?
In carruurtooda ka warhayaa.
Adeer, soo dhawow. Markoodan ku soo dhaweynayaa iskuulkan Qalinsame arday dhigataad ka mid tahay. Horta grade ka tahay, class ka tahay?
Bismillah, waxaan ahay grade 8.
Xafladdan maanta waxay ku saabsanaad garanaysaa KG-yada ayaa xaflad loo qabtay iyo sidoo kale ardayda four intay ka baxaan classka five-ka u gudbaya, ardaydii eight-ka baad ka mid tahay. Bal markood magacaaga adoo mar labaad ku soo celinaya.
Bismillah, magacayga waa Salma Cabdiraxmaan Axmed, waxaan ahay class 8. Horta xafladdu way isku jirtay dadka loo qabanayay. Waxaana ka mid ahaa qof kastoo dariiska ka baxay, qof kastoo sanad cusub bilaabayba. Waxaa ka mid ahaa qof kastoo intuu dariiskii ka tegay, muxuu ahaa, akhtarkaa tegay kaakiga, kuwa kaaki ka baxay tegay casaan, kuwa casaan ka baxay tegay madowga. Intaasay xafladdu ka koobnay.
Iskuulkan aad dhigatay ee Qalinsame in badan baad soo dhiganaysay. Ka hor ardaydaad soo dhiganaysay maanta maxaa fariin u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa inay dadaalaan.
Inay dadaalaan. Haddaan maanta horan lahaa adigoo eight-a oo 8 sano wax soo baranayay, maanta fariin dir, fariintii yaa u diri lahayd?
Waalidiintaan u diri lahaa.
Waalidiinta maxaad fariinta aad faraysaa maxay tahay?
Waxaan hadalkan u jeedinayaa waalidiinta, kasoo qaybgalayaasha, kuwa maqan iyo kuwa muuqaalka daawan doonaba. Waxaa idin leeyahay mahadsanidin hooyooyinkeena, aabayaasheena iyo awoowayaasheena. Idinku waxaa sabab u hayda inaan adduunkan idinku waxaa sabab u hayda inaan adduunka ku noolaadno. Waxaad u dabaaldegteen dhalashadeena, waxaadna siiseen cunto, cabitaan iyo dharba. Intaas beddelkeeda waxaad noo rajayseen mustaqbal ifaya inaan idiin soo celino wanaag. Laakiin waxaan ka baqaya waxaad naga dalbanaysaa aad iyo aad uga bad yihiin marka loo barbardhigo wixii aad idinku noo qabateen. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo anigoo ku hadlaya wejiyadan barakaysan. Ma annagan carruurta ayaa loo arko xoolo keliya ta u baahan cunto, cabitaan iyo dhar? Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaan maxaad u baahantihiin, maxaase ka badanaa rabtaan. Waxaan rabaana inaan idiin sheego anigoo waxaan rabaa inaan xasuusiyo anigoo ku hadlaya magaca carruurta, dhammaan carruurtiina. Xadiisku nebigu yidhahday sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa maata ibnu aadam inqada camaluhu ilaa min halaatha." Hadduu ibnu aadamku dhinto waxaa ka hadha saddex. Sadaqatun jaariix, waa inuu sadaqa la baxo. Maanta sidaad halkaa masaajid ka dhisto, qof kastoo masaajidka ku tukada sadaqadiisii adigaa leh. Aw cilmi yanfacu bihi, ama isagoo macaan noqdo, markastuu cilmigaasi si qofba qofka kale sii baro, ajarkiisa adigaa leh. Aw waladi saalix yadcuu lahu, ama isagoo ilmo saalixa dhala oo kuwaas usoo duceeyaan, ajarna uu ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan anigu ka mid nahay carruurtiini. Waxaan rabaa inaan ka jawaabto wicitaanka Alle idinka kutubkiisa: "Yaa aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." Kuwa Ilaahay, kuwa xaqa rumeeyayow, nafihiina iyo ehelkiinaba ka dhowra naarta. Annagoo ehelkiina ayaan ka mid nahay. Waxaan u baahay in naartana laga dhowro. Sidaas daraadteed wuxuu yidhi nebiguna sala Allahu caleyhi wasalam: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can racayatihi." Qof kastaa waa mas'uul, mas'uulna wuxuu kay wixii mas'uul looga dhigay. Hooyayin aabayaalahaa, dhab ahaantii waad ilaalisan jirkeena sare, laakiin qaar badan oo idinkeed ka midi ma ilaalin ruuxdii nagu jirtay. Sidaas daraaddeed waxaan idinku talinayaa inaad carruurtiina ka war haysaan. Natiijaduna waxay noqotay inaan idinku daalino akhlaaq xumo iyo dhaqan aan wanaagsanin. Sidoo kale waxa laga yaaba qaar badan oo idinka idinka mid yihi inay adduunka ku nacaan maalinka ay carruur dhaleen. Maxaase sababay? Miyaanu Qur-aanku odhanin: "Almaal walbani zinat alxayaati dunya"? Adduunyadan aan arkayno quruxdeedu waa carruurta iyo maalkaba. Maxaa dhacay? Qaar badan annaga naga midin waxay u leexdeen dhinacii xumaanta. Hooyin aabeeraha, jirkeena waad ka taxadirteen, laakiin sidoo kale waa inay ka taxadirtaan ruuxda annaga nagu jirta. Sidee laakiin uga taxadaraysaa? Waa inaad diinteeda si saxan ugu bartaan. Sidoo kale shardi maa inuu waalid kastaa noqdo caalim, macalin ama mid jaamacad ka soo baxayba base, laakiin waa in carruurta diintooda lagu bartaa. Hooyin aabayaal, u isticmaala maalkiina meelaha khayr kale, waayo waa wax idiin jiray xataa haddaad dhimataan. Shidaankuna yaanu idin waswaasinin. Qaala Allahu tacaala: "Ashaytaan yacidukum alfaqra amarku bilfaxshaa walmunkar." Shaydaanku wuxuu Ilaahay subxaana watacaala sarreeye, shaydaanku wuxuu idin horseedi doonaa faqritinimo, wuxuuna idin amrayaa xumaan. Waxaan idinku tali lahaa inaad carruurtiina ka warhaysaan.
Waay, fariintaa waalidka la dirtay runtii waa fariin cajiiba oo iskugu jira dee wacyigelin aad Soomaaliya qof walba uu ku fahmayo iyo sidoo kale adiladii dee oo kitaab oo sunna labadii baa israacisay. Bal ka waran adiga ka waalid ahaan, waalidku martaba intee buu ugu jiraa inuu ardayga uu soo dhiso? Muhiimad ma ugu jiraa waalidku?
Haa, muhiimad weyn buu ugu jira, weliba kaalin sare.
Tarbiyada awlaadda ma ka qayb qaatay?
Haa.
Waay, ardayga ka waran si fiican loo soo tarbiyadeeyo, waalidkiisa uu ku tabco, hadhow maxaa laga sugaya?
Inuu waalidka xaqiisa u gudo.
Kolley ardayd baa tahay, iminkaad eight ka baxaysaa, waxaad u gudbaysaa secondary baad u gudbi doontaa, jaamacad buu sii gudbi doontaa. Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Engineer.
Engineer.
Soft engineer weliba.
Software engineering.
Yes.
Way, software engineeringka inta badan waxaa lagu dhigtaa xisaabaadka iyo calculationka. Iminka ma isku fiican tihiin mathematicska basically? Ma taqaantaa?
Haa.
Isku dhufashadii, isu geyntii, ka jartii, isu qaybintii, fractionskii, soo maaha?
Dee waxaa soo kuwii wankii ahaa waan yaqaanaa.
Fractionskaas un baa dadka wax weyn lahaa, soo ma?
Haa.
Dad badan waxaa laga yaabaa waaweyn inay gana garanayn jajabka, soo ma?
Haa, waxaa laga yaabaa qaar badan inay yidhaahdaan xisaabtu way adag tahay, laakiin waxaan imaadka kolba wax maskaxdaada ka dhaadhiciso. Maankuna waa kolbi waa beer, waa beertana wixii lagu beero.
Marka waa inaad chapterada dee la xidhiidha engineeringka iyo hadday noqoto dee dhammaan xisaabaadkii o dhan waa inaad sii fadhiisiiso, adigoo insha Allah malo engineer noqday oo dee basekiina waad ka dhisantahay, hodhowna cilmigii engineernimadii, hadday noqoto xisaabihi, hadday noqoto theory iyo dee wax walba looga baahan yahay. Guul baan ku rajeynaya.
Insha Allah.
Ugu dambeyn maxaad bulshada leedahay?
In carruurtooda ka war hayaa.
Aad iyo aad baan ku salaaminaa.
Ayadana.